Xafladdan ayaa waxay ahayd xaflad ballaadhnayd oo loogu dabaaldegayey sannad guuradii saddexaad ee ka soo wareegtay markii la dhisay maamulka Khaatumo State of Somalia.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Waxaa furay xafladda guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo ee magaalada Aarhus, Cabdulqaadir Ciise Ogle. Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Soomaaliya markii calankii ugu horreeyey oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ay leedahay la taagay, waxaa laga taagay Hargeysa. Markii Hargeysa laga taagayna waxay diideen in ay in yar xataa 6 bilood ama 7 bilood ama 8 bilood ama sanad in ay sugaan oo aysan durbaba koonfur ayan u tegin. Waxaa lagula teliyey oo weliba madaxdii ka soo jeeday gobollada SSC hadda loo yaqaano ka soo jeeday, waxaa lagula teliyey inaynaan degdegin oo nidaam samaysanno oo samaysanno, ma garanaysaa wax la yidhaahdo. Markaas diyaar waxa uu ahaa Ingiriiskaa, diyaar wuxuu la ahaa inuu koorsi siiyo oo xagga ciidamada ka dhiso oo xagga dhaqaalaha yacnaha uu ka dhiso, xagga waxbarashooyinka ka dhiso oo koorsooyin u fidiyo. Ingiriisku markaa diyaar buu la ahaa. Way diideen. Waxay yidhahdeen waxaa ka fiican inaanu Soomaali weyn u tagno. Markii la diidayey oo arrintaasi ay la diidayey, waxaa ka soo baxay arrimo maahmaahyo haddeer dadku ay yaqaanaan oo caan noqotay baa ka soo baxay. Ninkii madaxweynaha markaa ahaa wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ku-xigeenkiisuna wuxuu ahaa Garaad Jaamac, Garaad Cali Garaad Jaamac. Labadoodii waa isku khilaafay oo Garaad Cali Garaad Jaamac wuxuu yidhi, war nimankaa koonfurtu way naga ilbaxsan yihiin, aynu xoogaa sugno oo intaynu ciidamadana dhisayno oo waxbarashada dhisayno oo xagga maamulka iyo managementiga aynu dhisayno aynu sugno. Waa la diiday. Beerta Xorriyadda ayaa waxaa ka dhacday inay labadoodiiba soo istaageen stage kale oo kala intay soo istaageen uu yidhi, uu garaadku yidhi, war aan sugno inta aynu xoogaysanayno. Waxay yidhaahdeen oo maalintay baxday ilaa iyaa garaadku maalintay baxday weeye oo ay diideen. Maalintaa markii la koonfur la tegey, koonfur maalintaa la tegey ayaa horta nimanka la yidhaahdo waqooyiga ama reer Sheekh Isxaaq maalintaas ayaa ugu dambaysay in ay Soomaali wax la wadaagaan. Wixii ka dambeeyey iyo soo noqodkii iyo burburkii Soomaaliya waxay go'aankoodu noqdeen inayan cidna waxba la wadaagin.
Waxaa sidoo kale hadal qiimo leh ka jeediyey guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo ee magaalada Copenhagen, Injineer Maxamed Ismaaciil Bulaale.
Waxaa loo baahan yahay in maamulka Khaatumo uu jiritaankiisa uu dan ugu jirto maamulada kale ee Puntland iyo Somalilandba. Runtii maamulka Khaatumo maaha maamul dib u noqonaya, maaha maamul loo sameeyey in dad kale lagu xumeeyo. Waa maamul ku dhisan cadaalad iyo xaq. Waxaynu ognahay wax kasta oo been iyo maaweelo lagu dhisa inay wakti leeyihin dhammaadaan, laakiin Khaatumo maadaama ay ku dhisan tahay xaq iyo cadaalad, inay aakhirka noqon doonto maamulka hana qaada oo jira. Innaguna insha Allah dadka u dhashay waxaa looga baahan yahay inay hirgeliyaan visionka iyo missionka uu Khaatumo leeyahay, inagoo rajaynayna in sanadka 2020 uu Khaatumo noqdo maamul hana qaaday oo barwaaqo soorana.
Intaa haddaan uga baxo maamulka Khaatumo, waxaan rabay inaan dhowr kelmado idhaahdo dhalinyarada halkan caawa isugu yimid, inkastoon filayay intan inay ka badnaanayaan. Runtii waxaa jira dhalinyaro badan oo soo galay waddanka hadda oo abaabulka shirkan iyo kuwa soo socdaba ka qayb qaadan doona. Aad bayna u mahadsan yihiin. Waxaan uun kula dardaarmi lahaa dhalinyarada hadda waddanka soo gashay inay wakhtigooda ka faa'iidaystaan, waddankanna wax ka bartaan. Cidina lacag, waxaan filayaa inay arkeen aan lacag kala tegaynin. Marka jaanis bay haystaan, jaanis ay wax ku bartaan. Hadda Jamaal wuxuu ka dhawaajiyey inay waddankii wax u celiyaan. Anigu waxaan leeyahay, war waddankii suga, bal marka ugu horreysa idinku meel ka soo baxa, waxbarasho qaata, meel ka soo baxa, markaa ka bacdi baa dadkii iyo dalkiini baa anfacaysiin. Taas ayaa lama huraan ah. Wixii intaas aad ku jirtiin waxbarasho ama aad meel ka soo bixaysiinna waa lagugu sii sameeyaa.
Qaybta dumarka, gaar ahaan Marwo Siciide Shuuke oo hadal aada u qiimo badan inoo soo jeedin doonta.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan martida sharafta leh, reer Aarhus iyo martida kale oo noo timid intaba. Caawa waxaan ku faraxsanahay inaan u dabaaldegayno sanad guurada saddexaad ee Khaatumo State of Somalia. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan u malaynayaa Khaatumo, sida aniga aan qabo ra'yi ahaan, in ay tahay maamul goboleed maamulka weyn, waxay u taagan tahay udub dhexaadka Soomaaliya. Ilaaha mahad iska leh. Khaatumo ma aha maamul wax lagu tilmaami karo, sababtoo ah waa udub dhexaadka Soomaaliya, ma ku noqnoqonayo. Waa meesha Soomaaliya isku haysa, labada dhinac oo Soomaaliya isku haysa. Way ka weyn tahay maamul goboleed wax la yidhaahdo. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa in ay soo hagaagto, wayna hagaagaysaa. Markee xaqa wixii ku taagan way hagaagaan. Soomaalinimo anigu waxaan u baahanahay, ama qof kasta oo Soomaaliya u baahan tahay, waa Soomaalinimo. Soomaali wax ka sokeeya oo na deeqa ma laha. Dhibaatada Soomaaliya haysata waa dareemi karnaa, ama maamul ha loo kala baxo ama laan ha loo kala baxo, inayna qiimeynaynin meelna is Soomaaliya ka soo saarayno, hadba qaybba meel lagula shiraayo. Soomaaliya oo dhan way fahamsiisan tahay. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa Khaatumo hadday hagaagto, Soomaaliya inay hagaagtaan aniga aaminsanahay. Ilaahay hal codkayga hadduu gaarana waxaan codsanayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dowladda Soomaaliya, waa haddii codkaygu gaaro. Laba sababood ayaan ka codsanaya dowladda Soomaaliya: sida ay maamulada u taageerto, weliba Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya iyo Ra-iisul Wasaare Cabdirashiid intaba, waxaan ka codsanaynaa sida ay maamulada loo taageero ka badan in loo taageero Khaatumo State. Waxaan kale oo aan ka codsanayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in ay macnaha bulshada waxay ku hadlaan mar walba dowladdu way ku qasban tahay inay tixgeliso. Markii laga hadlayo Somaliland oo Soomaaliya iyo Somaliland loo hadlayo, dowladda Soomaaliya iyo Somaliland la hadlayso, in dad Khaatumo State lagu daro, markee waddanka Somaliland iyagaa qayb ka mid ah. Taasna waa ku codsanayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dowladda Soomaaliya inay intaba labadaas qaybood ay macnaha Khaatumo State ay ku taageerto. Markii halkaas waxaa ka soo baxaya Soomaali, taageerada Soomaaliya iyo Soomaaliya isku haynteeda baa halkaa ka soo baxaysa. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inay hagaagto Soomaaliya oo dhan, Ilaahayna isku keeno Soomaaliya. Sanadkan iyo sanadkiisa kalena Khaatumo intaa ayadoo ka weyn oo ka baaweyn oo Soomaaliya oo dhan isku xirana, insha Allah inaan aragno. Waana salaamantihiin. Khaatumo State ha
Doonta aad baan u jeclaan lahaa inaad soo dhaweysaan Abwaan Saynab Jaamac Diire.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Dhammaan dadka sharafta leh ee xafladda ka soo qayb galay, ee rag iyo dumarba leh, ee meelo dhaadheer isaga yimid, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaam u dirayaa madaxda Khaatumo State of Somalia oo ugu horeeya Professor Cali Khaliif Galaydh Cagamuda, hogaamiye ku-xigeenkiisa iyo golihiisa wasiirada iyo dhammaan inta xukuumaddu ay ka kooban tahay ayaan waxaan u dirayaa salaam qaaliya. Waxaan kaloo salaam qaaliya u dirayaa, maxay ahayd, si gaar ah caawa uga faa'iidaysanayaa halka kan, ninka la yidhahda Saleymaan Dheere ee Buuhoodle jooga ee golaha deegaanka. Ninkaas si gaara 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 baan u salaamayaa. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa wasiirka iyaga warfaafinta Gacmo Lule. Waxaan si gaara u salaamayaa, maxay ahayd, ina Axmed Sulub iyo dhammaan ciidamada fulinta ku jira ayaan salaamayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan xafladda ka faa'iidaysto aan ku salaamo ninka la yidhaahdo Daahir Calasow ee meedihiisa qora. Ninkaa aad iyo aad baan u salaamayaa, si waana support garaynaya. Daahir Calasow, nolol baan leeyahay. Nin baa yidhi baa layidhi: "Goolada markii aan ka jabay boqorka taagiisa, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalka cawlaay, ninka buurta dheer garaacay beerka ka ogsoomi." Maxay ahayd, ninka Daahir Calasow la yidhaahdo meedihiisa aad iyo aad baan u taageersanahay. Intaa marka aan kasoo gudbo, waxaan la hadlayaa dhalinyarada Khaatumo ama dadka Khaatumo iyo qofkii wax kala garanaya oo reer Khaatumo ayaan la hadlayaa. Waxaan kula hadlayaa: war annagu nina duulaan kuma nihin, nina duulaan kuma nihin. Nin walba inuu noolaadaan rabnaa. Labada maamul ee anaga hareeraha naga xiga, mid waanu wada dhalanay, waxna waanu ku darsanay, waanu ka weynay waxaanu ku darsanay. Waxaan u baahanahay jidku u baahan yahay, waxaan u baahanahay cusbitaalku u baahan yahay, waxaan u baahanahay boorku u baahan yahay, waxaan u baahanahay ceelku u baahan yahay, waxaan u baahanahay caafimaadku u baahan yahay. Intaa markii aan ka waayay, duruuftu waxay u kaliftay inaan doonto intaa mid lamid ah. Waxaa ka Somaliland baan kuu soo haray. Soomaali wuxuu wayna la dilay oo waa la isugu kaaya dilay oo waana la laayay. Hadda ay isagu ku laayay fataatiir weeyaan, waayo waxay fataatiir u yihiin raggii isaga wax ka dilay ayaa mujarafada usdowlada xabaasha iyo qoda oo ragga inka soo saara. Kuwii isaga iyaga laga dilayna lama soo hadal qaado. Waxaa ugu daran kuwa cusub ee uu maanta dilay. Bal wixii hore uleeyahay Siyaad Baraa iga dilay oo iga baabi'iyey waa ha joogto, laakiin maanta waxaa yaala in dhiiggooda qoyan yahay. 200 oo nin kalshaale ku dhimatay, oo maygaagii habowna ku dhimatay, oo Laascaanood ku dhimatay, oo hadda weli la dilayo la hayo. Kuwaas qiyaamaha miyaa laga cafiyey? Kolay rag u doodo way heli, wayna soo bixi. Haddii afartan nina hoos joogaan ay u doodi waayeen, taasna way soo bixi doontaa insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed ee meel kastaba joogta, ee soomaalinimada ogol, ee soomaalinimada ictiraafsan, waxaan leenahay: war xaqa taageera, xaqa taageera. Anigoo gabadha hadda iga horreysay ka faa'iidaysanaya hadalkeedii, waxaan leeyahay dowladda dhexe ee Xamar ee federaalka habeen iyo maalin calanka Soomaaliyeed baa la huwan yahay oo loo dhintaa. Maxay ninka la yidhahda madaxweynaha Axmed Xasan Shiikhna weli afkiisa wuu ka ilaaliyaa inuu Khaatumo soo mariyo. Afkiisa wuu ka ilaaliyaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke haddeer waa soo galay, waxaan ku eedeeyay ma aanan arag weli, laakiin kuwii ka horreeyey kama aanan arag shanqar weyn. Maxay ahayd, madaxweynaha ayaan toos ula hadlayaa. Sababta aan ula hadlaya waxa weeyaan meel madaxa ka sarreeya oo la salaaxaa ma ay jirto. Ummadda Soomaaliyeed kitaab jaamaca u maray inay isku mid tahay, midnimadeeda, isku kalsoonideeda iyo isku duubnideeda ayuu kitaab jaamaca u maray, wuuna dafirsan yahay dadka reer Khaatumo. Hal su'aal baan gabay u dirayaa. Ma badinaya gabayga, isaga uma aan dirayo gabay, umana samayn, laakiin hal su'aal baan suugaan ahaan ku gudbinayaa dhalinyarada meeliyahana. Waxaan jeclaan lahaa Xafladda tan iyo xafladda tan aan ugu talagalay oo maxay ahayd aan ugu soo yaraha diyaariyey. Gabaygan waxa weeyaan Dhulbahanta iskiisa bilaadam muxuu ahaa, muxuu ahaan jiray, muxuu hadda yahay, sababta waxa uu iminka yahay ka dhigtay waa maxay, sababta iminka waxa ka dhigtay waa maxay? Dhulbahanta iyadoo ummaddu waxba ay adduunka diyaaradna xitaa Afrika aan iman oo ayaan lalahayn ayay ahaayeen dad aan loo dhowaan karin oo taariikh leh oo nool oo maalinkan maanta la yaqaan oo aan loo soo dhowaan karin. Laakiin waxa annaga nahayo waxaa isla xantiisa ma mooga, xanteenna iyo waxa ina haya ayaan caawa raba inaan halka ka sheego. Marka Afrikadu markay gamacsanayd gebiyahankeedba, Afrikadu markay gamacsanayd gebiyahankeedba, geeliyo loyo ariyahaynka lagu malo ama sacabeeraha koyka jalagu reebo oo aan tacliinta la galaayu balbalogaysan, oo aan tacliinta la galay balbalogaysan, diyaaradaha guuxiyo lahayn gariya lalaya oo aan isgaarsiini jirin gebiyahanteedba, oo aan isgaarsiini jirin gebiyahanteedba, kaara gurguurtana faraska wara gutooyi culus balahaa waa loo. Gumaystu markuu noo yimid madaar magowsiiyey oo gaadiyaku watiyo koofi wada gooyey, isagoo gawaya ragigabayuu sii dhiibay oo alaabta gudkeeda suran kuma u soo daaqay gudaha iyo halka geelayaabu daaqo ama gobolkayno isagu kalooga soocan, ama gobolkayno isagu gargooga soocan, gurguuriyo taleexiyo nugaalo geyi waayey, iyo tareexiyo nugaalo geyi waayey, taariikh gudheeriyo adoogeesinima haysta gudahaan adduunya u taqaan gebiyahanteedba oo sharaaf darwaaxeed saroodin ku yeeraara oo laga gabaalobaanogaa gooshashkii hore, oo laga gabaalobaanogaa gooshashkii hore, mahadoo dayaxa loo gudbayba gorooda laladi jabhadan dalkii kuraymiyaa gudubdaaba joogi, jabhadan dalkii kuraymiyaa gudubdaaba joogi, gubnimo yaraa iyo maherinkaasiraanaaye, gubnimo yaraa iyo maherinkaasiraanaaye, hayeeshee wixii ina galayba goobtanka caday goldalooladeeno dhambaasoo gudbinayaye, goldalooladeeno dhambaasoo gudbinayaye, ummadyahay garwaaqsada wixii hore inoo gaadhay. Warmana kudheerka jirta.
Marka waxaan annaga siyaasad ma siyaasad oo dhan annaga ma dhex galno, odayaasha siyaasadda loo daayo. Marka boorashka iyo siyaasadda waa in la kala saareen. Waxaan idin lahaa marka annaga waxaan bulshadan ku jirno waxa weeyaan, bulshadaan ku jirno waxa weeyaan horumarkii shacabkii joogay dhulkeenii soo sanaagacayn, magaalo kasta, gobol kasta iyo tuulo kasta qofka joogo waxa weeyaan ceelashada loo dhisi lahaa asaageen iyo dhallinyarada kale oo dee dowlooyinka kale ka tirsan dadkood wax way u tareen. Ya anaga hooyooyinkaan u baahannahay, odayaasha ma u baahani. Anaga hooyooyinkaa lacagta bixiya, dhallinyaraan u baahannahay. Dhalinyaro oo jooga Aarhus waa maqalnay, ilaa hadda fiilooyinka maas ku taabsin, laakiin insha Allah waan idin soo gaaraynaa. Hadda waxaan nahay group oo ilaa 25 dhalinyaro ku jira oo hadda ilaa hadda guddi iyo wax dhisintii waan ku jirnaa, laakiin insha Allah ma idinku dheereynaye, laakiin isdiyaariya hooyooyinka, idinkaa Khaatimo futureka ah, idinkaa sii dhalaya, idinkaa awlaadda soo korinaya, marka idinkaanu idin baahannahay insha Allah.
Aad ayaad mahadsan tahay, Jaamac Siciid 26. Iminkana waxaan rabaa inaan halkan ugu yeedho nin mas-uula oo aada wada taqaaniin, waa Caaqil Maxamed Cali Koore oo aada wada garanaysaan, dhowaana ka yimi waddankii. Aad baan rabaa inaad ku soo dhaweysaan Caaqil Maxamed Cali Koore.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Waxaan salaamayaa oo hambalyaynayaa dadka quruxda badan oo xafladda tan isugu yimid, siiba hablaha. Waxaan kaloo aan aada ugu boorinayaa oo aan aada u salaamayaa gabdhihii yaryaraayoo soo bandhigay cayaarta quruxda badan. Ummad waliba iyo shacab waliba wuxuu leeyahay dhaqan iyo hiddo iyo wuxuu ku faano iyo wuxuu la shirtago iyo wuxuu ku naaloodo mustaqbalkiisa. Cayaaraha iyo farshaxanada iyo traditionka iyo dhaqanku waa ummad weeye waxa ay maaragtay ay ku soo bandhigto waxa ay rabto, waxa ay le tahay. Runtii way fiicnaan lahayd. Hadda dalka gobollada ka yimi waxay lahaayeen cayaaraha ugu wanaagsan hawl waxaa laga ciyaaraa ciyaarta jaandheerta ah, Ceergaabo iyo Nugaasha hoosena waxaa laga ciyaaraa ciyaarta Ceergaabo. Dee way fiicnaan lahayd inay gabdhuhu barteen, ragga iyo gabdhuhu. Hadday gabdhuhu baran lahaayeen, gabdhuhu way baran karaan. Raggii baan ba isku dayey. Dalkii haddaad tagtid waa la mid wey. Aroos baa la dhisayaao afar ba iskuma dhufanaya, gabadh moodaysa arki maysa. Gabdhuhu wayba moodi lahaayeen, raggii baa jaadka u fadhiyaanoo wallay ka timi. Marka waa loo baahan yahay maaragtay dadku inay ciyaaraan. Gabdhahan wax lagu farxa weeye runtii. Dadka Khaatumo ku abtirsada runtii dibadday ka nool yihiinoo maaragtay lafdhabartoodu waa dadka dibadda weeye. Anuga dalka haddaan ka yimi, kolley baana mar walba waxaan ahaa marna dadkii loo marsida ahaa, markii kalena kuwii orodka ku jiray oo maaragtay meelaha marayay iyo hawdadkaas, marna wax dhisayey. Waanu ku guulaysanay inaanu wax dhisno, waanuna ku faraxsannahay. Kollayba dhulkaanu ordaynay aanu maraynana waa dhulka yagi. Markaanu Eeragba tagnay, Eeragba iyo aaggaa waxaa ka dhacay dagaaladii ugu badnaayo ina Cabdulle Xasan gale, weliba Daraawiishtu ku guulaysay, sida Gunguro, Caana Xadhigle, Fardhidin, maaragtay waxay ka dhaceen aagga ilaa shan dagaal, lix dagaal baa ka dhacay. Markii in Cabdulle Xasan uu dalkay imaanayo Ingiriisku ku soo weeraray, raggii waaweynaayo dalka wax laga weydiiyey, waxaa la yidhi: "War dalkan ka warrama." Waxay yidhaahdeen: "Dad cadaabeed, dal cadaabeed baa laga daa." Marka waa dalka sidaa lagu tilmaamay. Sababta waxay tahay dhul kharfo ah oo biyaha ka fog, hadda biyaha laga sameeyey ma ahayn, dhul adag buu ahaa oo nolosha ku adag. Ilaa haddana wuu adag yahay, inkastoo sidii hore aan ahayn, oo bahalo badan oo dhib badan oo cadow badan. Marka waa dalkaas weeye, inkastoo dalkeennii yahay, waa dalkaas weeye dalkaanu ordaynay oo maaragtay Meel la samaynayey, hase yeeshee waa lagu guulaystay in la sameeyo maamulkii executive power. Baarlamankii baa la sameeyey, maamulkii iyo dowladdii waa la sameeyey, ciidamadii waa la dhisay. Dee waa dowlad weeye dhisan hadda. Waxaa loo sameeyey Khaatumo loo sameeyeyna baahi dadku qabay bay ahayd oo loo arkayey in dadka kale u baahan yahay maaragtay lagu samaynayey. Dee way fiican tahay. Waxaanuna anigu ku boorinayaa ragga dhallinyarada, rag iyo dumarba, inay de maaragtay guntadaan. Dad walba waxaa uu mustaqbalka u ah ummadda qarka dhallinyarada ah oo waxgaradka ah oo aqoonta leh oo firfircoon oo caafimaadka qaba. Dadka waaweyni had iyo jeer waa bilaadinku waa caajisaya markuu gaboobaba. Marka dadkanu waa inay koos leeyihiin oo maaragtay iyagaan waxba xumaynay, Soomaali xumaynay, Soomaali ka go'ay, dhib ummadda Soomaaliyeed u horseeday. Waa inay helaan wax ay ku hirtaan dadka Soomaalidu. Dadka kan gobolladaa dega waa inay waxay ku hirtaan ay helaan. Waxaa qoran Nairobi iyo dhulka dalka gaalada laga maaragtay laga maamulo dalka kan. Dadka Soomaalidu hadda ilaa xad dal madax bannaan maaha, the dispute area waa dal laysku haystaa qoran moogta. Waa la qoray, rag baa qoray, dadka maamulada haysta dhinacyadaa qoray. Dee markaa waa in markaa dee dadkanu ay fahmaan dalkoodii iyo dadkoodii. Niman dal lahaynina dee ma noolaan koleyba dumar. Marka waa in la dadaalaa, waa in dadaal badan la muujiyaa, waa in fadhiga laga kacaa, waa in midnimo la helaa. Dadka dhulka joogaa way iska dhiban yihiin, dhib badan baa haysta, laakiin kolleyba dadkana xoogaa ka jaanis roon. Marka waa in la dadaala. Waa mahadsanta.
Aad buu mahadsan yahay Caaqil Maxamed Ismaaciil Koole. Iminkana waxaan rabaa inaan dhowr kalmadood siiyo nin siyaasi ah oo la yidhaahdo Maxamed Yuusuf Waris oo ku nool waddanka Denmark. Waxaan leeyahay Maxamed, soo dhowo.
Khaatumo ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo, cadowgeedu ha dhaco, idinkuna noolaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada Khaatumo qaybaheeda kala duwan ee ka soo qayb gashay sanad guurada saddexaad ee aasaaskii maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Waxaan marka ugu horeysa salaamayaa guddoomiyaha Khaatumo ee Denmark, guddoomiyaha State House, hablaha sharafta badan ee Khaatumo ee Denmark, nabadoonnada, suxufiyiinta iyo dhalinyarada. Anoo qof walba ku salaamaya taytalka leeyahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo Cabdillaahi Xafiisiye Leegaas, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaam hawada u marinayaa dowladda Khaatumo State of Soomaaliya oo uu ku horeeyo madaxweyne Barasafoor Cali Khaliif Galaydh, madaxweyne ku-xigeen Cabdalle Cagalule, golaha wakiilada, golaha isimada iyo dhammaan bulsho weynta Khaatumo iyo dadweynaha jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan iyagana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyniya inaan kala soo qayb galo xuskan sanad guurada saddexaad ee aasaaskii ka soo wareegtay aasaaskii maamul goboleedka Khaatumo State oo Soomaaliya. Anigoo aan runtii la qiyaasi karin dareenkayga, waxaa mudnaan u sugnaatay Ilaahay weynaa ee waaxidkaa ee halkan isugu keenkeenay ee la'aantiis aynan isugu nimaadnay. Waxaan kaloo si gaara aan ugu mahadcelinayaa dadkii sharafta badnaa ee soo abaabulay ee xafladdan Agaasimay iyagana waxaan si gaara ayaan iyagana ugu mahadcelinaya. Waxaana Ilaahay ka baryaa sanadka sanadkiisa in xafladaha kale loogu dhigo caasimadii maamul goboleedka Khaatumo ee Laascaanood haddii la yidhaahdo. Mudanayaal marweyn, waxaan jecelahay anigu inaan yar ka taabto muddadii ay jirtay maamul goboleedka Khaatumo ee 3dii sane ee ahayd, waxyaalihii ay soo qabatay, halka haddeer ay marayso, waxyaalaha ay adeegsanayso. Waxaan kaloo rabaa inaan in yar ka taabto dowladda federaalka, maamul goboleedada Somaliland iyo Puntland, iyadana waxaan kaloo rabaa inaan ku yaro daro in yaro taabto. Maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya intii uu jiray waxay bulshada Khaatumo yeelatay maamul ay ku midaysan yihiin oo ka turjumaya siyaasadooda, horumarkooda iyo jiritaankooda, kaas oo lahaa qaab dastuureed loo dhigay markii ugu horreysay awood saddex madaxweyne oo 60 biloodoo mar isbedela, iyadoo loo eegayo wacyiga markaa jiray. Maamulkaas oo soo maray caqabado badan iyo hagardaamooyin oo ay kaga yimaadeen maamulada hareeraha ka xiga. Hagardaamooyinkaas oo ahaa kuwo toosa iyo kuwo ay adeegsanayaan kuwo garashadooda hooseyso oo mustaqbalkooda iyo kabashadooda midna aan dan ka lahayn, rabana in bulshada Khaatumo noqoto kuwa aayahooda gacanta ugu jiraan, kuna danaysta ujeedooyinkooda siyaasadeed horumarineed. Iyadoo aad og tihiin in hagardaamooyinkaas ay ka qayb qaateen kuwa aynu wax u dhiibanay qaar ka mida oo ay ugu horeeyeen madaxweynayaasha waqtigaa la doortay. Waxaynu kaloo la ognahay dagaalada badan ee lagu soo qaaday meelo badan oo ka mida deegaamada Khaatumo oo dad badan ku naf waayeen, iyadoo ay taariikhdu xusi doonto cid walba helna doonaan waxay kala mutaysteen. Waxaana xusan mudan xukuumaddii uu hormuudka ka ahaa madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Khaatumo, Mudane Maxamed Jaamac Indhasheel Qalax, oo waxaan la ilaawin karin wixii ay qabteen, iyadoo ay ku hareeraysan yihiin caqabado badan oo mararka qaarkood ay adkayd inay qarsoonto shirkii aayaka talinta bulshada Khaatumo ee loogu guurayey maamulka rasmiga oo leh hal madaxweyne iyo hal madaxweyne ku-xigeen, kaasoo qabsoomay caqabado badan ka bacd dabadeed, oona aaminsanahay inuusan qabsoomeyn haddii aysan jirin ka go'naanshaha bulshada Khaatumo jiritaankeeda iyo daacadnimada iyo ku-aakaaminta maamulkii markaa jiray ee ugu horreeyey, Mudane Jaamac Indhasheel. Ugu dambayntii loo gudbay maamul rasmiya oo uu ka yahay madaxweyne Professor Cali Khaliif Galaydh iyo ku-xigeenkiisa Cabdalla Cadamiye, ayna u dhammaystiran yihiin golayaashiisii dowladdu. Waxaana hubaal ah inaan halkaas la gaari karin haddii aysan jirin bulsho ay ka go'an tahay inay maamuuskooda iyo aayahooda xaqiijiyaan, iyadoo ay kaalinta koowaad ay kaga jireen hablaha reer Khaatumo ee muruqooda, maalkooda, maskaxdooda iyo mashxaradooda ugu bixiyey. Hablahaas oo loo bixiyey guuto koowaad, waxaana qabaa inuu miisaankoodu ka weyn yahay guuto koowaad iyo guuto labaad iyo guuto saddexaadka. Waxaa kaloo iyana xusid mudan ciidamada qalabka sida oo la'aantood waxba aysan qabsoomayn, innagoo Ilaahay uga baryayna kuwii dhintay in Ilaahay jannada geeyo, kuwii dhaawacmana Ilaahay cafiyo, dadkoodiina samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Waxaana jeclahay in faatixada loo maro. Haddaan intaa ka gudbo, maamulka cusub ee rasmiga ah ee ku yimid dimuqraadiyadda, waxaan shaki ku jirin inuu la yimid siyaasad cad oo ka turjumaysa horumarka iyo dib u xoreynta deegaamada maqan oo gacanta ku jira gacanta cadowga. Waxaana hubaala in himilada iyo hiigsigii dhabtahaa ee loo socday cagta ay saareen, iyagoo ka faa'iidaysanaya waayo aragnimada ay ka dhaxleen waqtigii caqabadihii ay soo mareen maamulkii ku-meelgaarka ahaa ee hormuudka uu ka ahaa Maxamed Jaamac Indhasheel. Qorshayaashaas ay ka mid yihiin kuwan: Number one, dib u heshiisiinta loo sameeyey bulshada Arrintaas oo muhiim weyn u leh hiigsiga dib iyo dib u xoreynta deegaamada, kuwaasoo intii maamulka cusub jiray wax fulay iyo wax qoraysanba leh, iyadoo loo marayo hab ku salaysan wadatashi iyo istixgelin. Lambar 2, samaynta maamulo gole oo deegaan oo degmo ilaa mantuulo ah, iyadoo meelo badan laga dhisay golayaasha deegaamada intii maamulkan cusubi jiray. Lambar 3, samaynta dhismo ciidan oo qaran oo ka turjumaya qarannimada iyo xoreynta deegaamada maqan ee gobollada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Khaatumo, ciidankaas oo ka dhisan hab siyaasad ahaan, tababar ahaan, loojistik ahaan iyo dhaqaale ahaanba, taasoo loo baahan yahay in bulshada Khaatumo ay u huraan naf iyo maalba inta laga gaarayo isku filnaanshaha maamulka, dakhli iyo kharash oo ku xiran taabagalka golayaasha deegaanka, qaadista cashuuraha ee mustaqbalka dhow. Lambar 4, waxay bilaabeen wacyigelin ay ku wacyigeliyeen dhammaan deegaamada bulshada Khaatumo ka qaybqaadashada dib u xoreynta deegaamada, dhismaha golayaasha deegaamada, dib u heshiisiinta, ilaalinta bey'adda iyo deegaanka, taas oo wafdi heer wasiira iyo xildhibaanada ay u mareen deegaamada Khaatumo badankooda inta gacanta ku jirta. Lambar 6, aragtida siyaasadda caalamka iyo dowladda federaalka ay ku wajahaan maamulka Khaatumo ay run ahaantii soo jeediyeen, gaarsiiyeen meelo xasaasiya, iyadoo loogu baaqay inay isaga baxaan deegaamada Khaatumo labada maamul ee hareeraha inaga xiga, laguna wargeliyey in xuquuqdooda bini'aadamnimo ee hay'adaha caalamiga ay ku wajahaan bulshada Khaatumo toos loogu dhiibi doono maamulkooda, oo ay keentay iftiiminta iyo ay iftiimiyeen maamulka cusub ee Khaatumo caalamka iyo hay'adaha caalamkaba in labada maamul ee hareeraha ka xiga u adeegsadeen xuquuqdooda.
Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, anigu halkan waqti badan inaan maaragtay hadlo uma soo istaagin oo dad badan oo iga horreeyey ayaa hadalladii idiin dhammaystiray. Ma doonayo inaan ka hadlo wax siyaasad ku saabsan, laakiin waxaan doonayaa ururkan aan u hadlayo ee aniga wakiishay, ururka dhallinyarada ee Denmark, inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Ururkan Denmark ee dhallinyaradii waa urur soo jiray ilaa iyo markii ugu horreysay aasaaskii SSC, oo ah urur xoog badan, runtii isku xidhan, waddanka oo dhan dhammaantiisba isku xidhan, howlaha ay qabtaanna u fuliya sidii loogu talagalay ee ay dadkooda iyo dalkooda wax u qaban lahaayeen. Waxaan haddaba anigu odhan lahaa, dad badan baa waxay leeyihiin ururka dhallinyarada, dad badan waan ka waaweyn maarata iga yaryar ama aan isleegnahay arkay, waxay yidhahdeen goormuu dhallinyarada cidhiidhsaday? Ma cidhiidhsana, dhallinyaradan oday u ahay anigu, saasaan uga hadlaya. Waxaan rabaa marka inaan laba kelmadood idhaahdo, waa midna idhaahdo dhallinyarada, midna aan idhaahdo maamulka guud ama maaragtay dadka institutionka inoo haya ee Khaatumo ee iyagu xilalka kala duwan ilaa madaxweyne ilaa wasiir haya, inaan iyana kelmado idhaahdo, ururkana aan dhallinyaradan aan kelmad idhaahdo. Dhallinyarada waxaan leeyahay, sidii laydinka bartay ee aad mar walba la garab taagnaydeen dadkiinna iyo nidaamkiinna iyo waxqabadkiinna iyo isku-xidhnaantiinna, inaad halka ka sii wadaan. Maamulkana waxaan leeyahay kelmad baan iyagana aan hawada u marinayaa. Maamulka Khaatumo State of Soomaaliya baahi baa keentay in la sameeyo, hiigsiguu lahaa iyo yool ay doonayaan inay gaadhaan. Waxaan odhan lahaa, inta aad hadda aad haysaan ee gacantiinna ku jira, aynu ognaho waynu kala maqnay, inta gacantiinna ku jira ha ahaado wax institution oo shaqeeya oo la arko dhallinyarada ama dadka doonaya ee qurbaha jooga ee wax hiigsanaya inay u noqoto waxay maaragtay hiigsadaan ama waxay ku dhiiradaan oo hawsha ay hayeen ugu laba jibaarmaan, waa inay noqdaan wax shaqeeya. Inta maqan waa in la arkaa dariiqii lagu heli lahaa inaad waddadeedii haystaan, waa inayna ka imaanin wax habacsanaana, taasoo keenaysa haddii ay gudaha ka timaado inay dhallinyaradii iyo dadkii dadku wax bixinayay ama dadkii ay maaragtay ku howlaa inay wax u qabtaanna aad habsano howlahoodii ay gaar caajisgalayo. Waxaan leeyahay markaa maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, howlaha Baahidii waddadeedii waddo kasta biayi dariiqa sahlaya in lagu la helo wixii maqnaa, inay dadka iyadoo oo ah practically si loogu dhiirado dadku waxay hayeen, dadkuna meel walba u soo kaayeen, iyaguna ay mushadaynta kala wada maraya. Waa mahadsantii dhammaantiin dadkiina ka soo qayb galay ee siiyey waktiga sanadkooda saddexaad ee Khaatumo State of Somalia. Waad mahadsantii dhammaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xafladan quruxda badan oo runtii waqti badan iyo kharash badan iyo maskax badan la geliyey, intii soo abaabushay iyo intii ka dambeysay, intii kasoo qayb gashay dhammaanba. Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo sanad guuradii saddexaad ee Khaatumo State of Somalia oo u dabaaldegaysa sanad guuradii saddexaad. Waxaan leeyahay hambaliyo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan dadweynihiinna sharafta leh ee isugu yimi munaasabadeenna weyn, qiimaha iyo qaayaha mudan, sanad guuradii saddexaad ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, dadweynihiinna ka soo qayb galay, waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sidaa quruxda badan ee aad uga soo qayb gasheen. Waxaan filayaa hadalka intii la odhan lahaa ee muhiimka ahaay oo dhan dee dadkii hore ay yidhi. Mar haddii xagga dambe laga galo, waxa weeye hadalkii laguma noqon karo, laakiin wixii qabyada ahaa qabya tiraal ayaan samaynayaa. Waxaan idiin sheegayaa Khaatumo State of Soomaaliya waxa ii muuqdaa dream ah in ay maalin maalmaha ka mid ah waxa ay higsanayso ay gaadhi doonto. Dhaliil fara badan waa la sheegayaa, waa sunnatulxayaa, adduunka iska caynkaasa, laakiin waxa hubaal ah dadku hadduu taariikh leeyahay, hadduu soo jireenkiisu aad u wanaagsanaa, waxaa hubaala maalin maalmaha ka mid ah inay taariikhdu dib isu soo celinayso, dadkuna uu noqonayo dadkii uu ahaan jiray ee xukunka lahaan jiray ee haybadda lahaan jiray ee la tixgelin jiray ee laga biqi jiray ee aan lagu soo dhiiran jirin. Way imanaysaa. Niyaddana ha laysu hagaajiyo, midnimadana ha la ilaaliyo, hana laysqadariyo, yaan laga xumaanin qaladaadka yaryar iyo waxyaabaha dadka ka dhex dhacaya. Maalin maalmaha ka mida waynu hagaagaynaa, waana wax la hubaa. Taana ha lagu seexdo, hana lagu soo tooso. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, hadalka ku dheeraan maayo, maamullada hareeraha inaga xiga. Waxa weeye qofku hadduu maamul samaysto, haddaynu reer Khaatumo nahay waxaynu leenahay hanii'an, xaasid lama noqdo, dadkeennuna uma dhalan. Laakiin midda meesha ku jirtaa waxa weeye haddii lagu arko inaad iska huruddo, mid ku jecel iyo mid ku neceb waa ku damaciyaya. Waa sunnatulxayaa, waxay ku xidhan tahay adiga kala daadsanaantaada. Marka waxa aan idinku baraarujinayaa hadalkii Cali Dhuux, gabayaageennii weynaa ee aynu naqaanay. Wuxuu odhan jiray: hadalla dhagaxyo waaweyn waa ka dhulka waxaan ka soo fuuri jiray dhowr anoo maqan, dhagaxyo hadalla dhagaxyo waaweyn ka culusna waa dhugsiin jiray. Yacniga dadkan aynu ku abtirsannaa dad qarsoomaya maaha, laakiin waad quusaysaa, waadna soo boodaysaa. Marka alxamdulilah, mar baynu iman doonaa, don't worry, midnimaduna waa one. Khaatumo ha noolaato, saasaan idinku hambaleenaya.
Aad buu mahadsan yahay Sawaahili. Intuusan ugaasku xafladda qaybta hadalka uu inoo soo xidhin, waxaan rabaa inaan u yeedho nin dhallinyaro ah oo maaso aad u qurux badan halkan inooga soo jeedinaya. Waa Axmed Cabdi Bidhe. Axmed Cabdi Bidhe, soo dhowow.
Dhammaan waxaan aada u salaamayaa cuqaasha, culimada, caabudka, caasiyiinta, waxaan ku idhahdaa caafimaad qabayaasha, aad baan idiin salaamayaa. Kolley waktiga waa lasoo qadacmiso, waxaan ku idhahdaa waqtiga baa la siiyey. Dee qof walibana brintiyeer iyo waraaq yar soo waxaystay, aniguna mobilkaygaan dee ka akhrisanayaa. Marka hore horta waxaan rabaa inaan ogaanayo dhulka boqol iyo qaba dhulbahantaada haydeena lasoo dhigtee, Midnimada rag ugu taagay dhulka gumaysiga ka kiciyeedaad hayneene dhiirigaasi maanta ku jirtaan. Calaashan waxa weeye dee dadkii magaca iyo caanka u dhintay baan nahay, laakiin maanta kabaha lagu socdaan nahay oo marba qolob baanu sheegana, sababtoo deegaankeenu baa la sheeganayaa. Dhabarkaad jeediseen dhicin mayno deegaankiina dhibka lagu hayo, dhidig iyo carruurta dhawaaqa waad ogtihiine, barkin jeelka lagu dhuujiyey inana waa dhuganayna. Kulligeen way ognahay waxa maanta ka dhacaya Laascaana wadan, inana waa dhuganaya. Waxa weeye meydiyaraan ka dhegaysanaa, ficilna kama dhiidhiino. Inana waa dhuganaaye dhammaanteed. Dhuuniraaca dadkiisa loo adeegsaday, gooska wuxuu dhigo dhaafsaday, gooska wuxuu dhigo dhaafsaday. Ninka calaashaan wuxuu cunayo qadiyadiisa iyo dadkiisa deegaanka dhaafsaday baan ka hadlayaa. Dhuuniraaca dadkiisa loo adeegsaday, gooska wuxuu dhigo dhaafsaday deegaankiisa. Dhalinyarada aynu dhaqaaqno, aynu dhawaano deegaankeena, aynu dhawaano dhaqaaqno. Dhalinyarada aynu dhawaano, dhalinyarada aynu dhaweyno, aynu dhaqaaqno deegaankeena. Dhalanteedka aan ka baxno, dhismaha maamulkeeda ka qaadano, dhaxalkeena weliya ee dhaliyeeye dhaliisha reer aan dhaafno. Maanta wararkaaga dhaliil baynu ku jirnaa. Mar waxaa la reer reer Somaliland, reer reer Puntland, reer reer war weli waa ka dhalanay. Dhaliishaan iska dhaafano. Maxaan ku dhahdaa? Aan wadaysan ila meesha inaga xididkeena ku wada aarsane waynu ku wada akhrisanaaye. Dhaliisha reer hebel aan iska wada dhaafno, aynu ka dhaweyno masiirkeena. Masiir waxaa la yidhaahdaa waxa ummad aaminsan tahay. Waxa weeye haddaan kusoo qaato tusaale hablaha reer Somaliland oo kale, calanka kusoo sawirtaa wejiga calanka inana daba waynu ka sheegnaa, laakiin kama dhiidhiino oo runta isuma sheegno. Dhaliisha reer hebel aan iska dhaafno, masiirkeena aynu ka dhaweyno. Dhashasa u hadleeye waa inoo dhashaye. Dhammaan dadkeena dhinacyada aynu hayno. Khaatuma dhaqaaqdaya alla inoo dhalo. Naftaan u dhiibanaaye, calankeenu dhimanaya. Dheeldheel yaan dhulka lagu kala goyn, dheeldheel yaan dhulka lagu kala goyn. Marka dheeldheel yaan dhulka lagu kala goyn, innaga oo dhalanaye xujinteena ku aasanoo waynu ku dhaadanaaye. Dhalinyaro, dhalinyaro hala geeliyo. Dee waxaan malaya waqtigaa lasu dhacsan in yaroo kale rabo inaan iyana ku darsado. Marka aad iyo aad baan uga xumahay waqtigaa yar, laakiin de kolley intaasaa iiga eeg tahay. Waa salaamaya dhammaantiinba. Waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan chance kaga faa'iidaysto, inaan chance kaga faa'iidaysto. Anagu iminkaan kusoo biiray waddanka. Marka dhallinyaradana dadka isuma yaqaano. Waxaan ayaan hore shir ka qayb galay magaalada la yidhahdo Copenhagen. Marka ay guddida ka mid yihiin, maxaan ku dhahdaa, waxaan nidhi kootadiina ama maxaan ku dhahdaa idinka kale dhaqaalisane, dhalinyarada cusub baa jirto oo anugu ka mid ahay, in xaflad loo qabto oo maxaan ku dhahaa laysku xoro oo haddii la dhahi xaflad inta loo qabto idinka kootadiina ka bixisaan oo qof walba uu yimaado oo maxaan ku dhahaa dhaqaale bixinta iyo talada iyo wax walba laga siiyo. Waana salaamayaa, aad baan u mahadsantihiin, aad baan u mahadsantihiin. Maanse kale oo dheer baan rabay inaan iyada ku darsado, laakiin waqtigaan i saamaxin, waan ka xumahay. Maansadaas oo ah midnimada aan kaga hadlayay, laakiin waa aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Axmed Bire. Waxaan rabaa iminka inaanu yeedho nin dhallinyaro ah oo ka mid ah dhallinyaradii qaybta libaax ka qaatay ee kharashka badan iyo waqtiga ku lumiyey inay xafladdan oo ah sanad guuradii saddexaad ee loogu dabaaldegayo markii la dhisay maamulka Khaatumo inay ka dhacdo waddanka Denmark, gaar ahaan magaalada Aarhus. Waa nin dhallinyaro ah oo aad wada garanaysaan, waa Faysal Aadan. Waxaan jeclaan lahaa inaad aad ila soo dhaweysaan Faysal Aadan.
Horta waxaan rabaa aad baan idin salaamayaa, kuna soo dhawaada xalfadda sanad guurada saddexaad ee Khaatumo. Halkan waxaan rabaa inaan ka sheego dhallinyaradii gacan libax ka qaatay oo runtii xalfaddan aad uga soo shaqeeyey. Dhallinyaradaas oo ka mid yihiin Cabdiqafaar, Mustafa iyo anigoo Faysal Aadana. Dumarka dhankooda markaan waacdana waxaa ka mid ah Basra, Farxiya iyo Fahiime Aadan. Mar kale waxaan aad ugu soo celinayaa adeer Cabdi Oog oo isna runtii aad noo garab istaagay oo xirfadana noo hirgeliyey oo gacan libaxna ka qaatay. Waxaan halkana rabaa inaan horta ka salaamo, aan hambalyo u diro madaxweynaheena Cali Khaliif Galaydh, oo aan rabo inaan guubaabiyo, idhaahdo maamulka halkaa ka sii wad, dadaal badan baad wadaa, Anaguna waa ku garab taagannahay haddaan nahay dhallinyaradii reer Khaatumo ee ku nool waddanka Denmark. Maadaama ay tahay sanad guuradii saddexaad, insha Allah Ilaah waxaan ka baryayaa sanadka soo socda iyo sanadka kusii xigaba anagoo bashbash iyo barwaaqo ku nool in aan xalfadan iyo mid ka weynba aan iskugu nimaano. Ilma adeeryaal, waxaan iga codsanayaa inaan isu duubnaano oo maalka iyo xoog iyo wax walba aan dhulkeenii waa kala daadsannahay. Dhulbaanta runtii ugu liita haddii dhan kasta la eego, maamulkeenii maamulada ugu liitu ka mid yahay. Marka waxaan u baahan nahay in aanu gacmaha isqabsano, far kaliya fool ma dhaqdaa la yidhi, in aynu gacmaha isqabsanno oo dhulkeenii iyo dadkeenii annagaa u maqan, hadday maal noqoto, hadday xoog noqoto, aynu wada istaagno. Guul insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaan jeclaan lahaa inaad ugaaskaa u soo dhaweysaan, una kacdaan, una sacabisaan. Adaa loo soo dhaweeyo ugaaska.
Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye, Khaatumo ha noolaato, Khaatumo ha noolaato, Khaatumo ha istaagto, ha jirto, ha hormarto, ha adkaato insha Allah. Waxaan rabaa inaan in yar aan soo gaabiyo. Wax badan baan jeclahay inaan dhaho, laakiin waan soo gaabinaya maadaama ay tahay meeshu ay xidhiddii ay tahay inaan soo yar gaabiyo. Waxa weeye, Khaatumo afar guulood bay gaadhay aniga markaan tirsado. Markii koowaad, guuxii dadweynaha waxaynan rabin ay ka guuxeen, ururaa la sameeyey, dhaqdhaqaaq baa la sameeyey, shirar gudaha iyo dibaddaa la sameeyey, jabhad bay dhashay. Jabhaddii guul bay ahayd, dowlad bay dhashay, guushii labaad bay noqotay. Haye, dowladdii markay dhalatay iskamayn dhibanin, taageero badan mayn haysanin, way adkaysteen, way socotay. Waxay timid doorashadii labaad haddana, iyadoo nabad ah oo madaxdeeda isdilin oo maamulkiisu isdilin oo sidii u shaqaynayaa, haddana xukunkii la wareejiyey oo madaxweynihii labaad lagu wareejiyey. Waa guul kale iyaduna oo saddexaad weeye. Siyaasiyan bay guulaysatay oo gudihii iyo dibaddiiba ah. Inteennan hadda maxaynu isugu nimid? Guushii Khaatumaynu isugu nimid. Weli waxaad moodaa gabdhuhu alalaaska inuusan jirin. Waxaan jeclaan lahaa inaad shucuur isgelisaan, laakiin malaha dee waa la daanish ba la noqdo, waa la iloobay arrintaas. Markaad Khaatumo maqashaan waa inuu moralku isbedelo wey. Siyaasiyan bay guulaysatay. Siyaasiyan maxay ku guulaysatay marka? Horta Soomaali in la kala jabin oo ay weli mid ahaato oo calankaas maanta uu meesha ka babanhayo ayadaa iskale. Waxay kaloo ku guulaysatay in dadkeedii niyaddoodii ay kor u qaado oo dibad iyo gudaba waxyaabaha kale ee kufaakaca iska daaya. Yacni maanta wax dhisan oo gaar u taagan oo isu imanaya oo danahooda ka hadlaya oo xafladaysanaya oo isgaranaya oo contribution ama qaaraan dhiibaya, waa guul weeye, siyaasadeed weeye. Marka ha yaraato way badan. Tu kaloo guul ah oo waxa weeye, waxaan u dabaaldegaynaa hadda sanad guuradii saddexaad weeye. Sanad guurada saddexaad, ilmaha 3 jir markuu gaadho.
Socodkii mar hore soo bartay, orod iyo booti buu bartaa. Hadduusan si kale dee handicap u ahayn, afkiisii wuu ku hadlay. Khaatumo waa 3 jir maanta, waa guul aad weyn weeye. Dadku ha yaraado, ha badnaado, 3 sano haddii lasoo adkaystay, waxa u dhiman ee kalena way gaadhi karaan, insha Allahna way gaadhayaan. Anigu waxaan ku taageersanahay si niyada, waxaan ku taageersanahay si mabda ah, waxaan ku taageersanahay af, waxaan ku taageersanahay adin. Intaas mabda' baan ku taageersanahay. Khaatumo dad ay ku duulayso iyo dhul kaloo ay qabsanaysa ma jiray, ogaada. Waxa ay dadkeedii wey waxay wax u rabto, waxay wax ka dhisanaysana waa dhulkeedii weeye. Arrintaas si mabda ah oo cadaalada in loogu taageeray mudan tahay. Marka dadka deriskaa, maamulada deriskaa waa wada walaalo weeye. Inta yarta ah ee ay doonaysa iyadu inay kor u taagto, meeshay doonto ha raacdo ama keligeed ha istaagto ama ku ha la midowdo ama say doonto ha yeeshee, xaq bay u leedahay. Maamulada deriskaana waa sharafkooday leeyihiin, wanaagooday leeyihiin, waanu ixtiraamaynaa. Waa walaalo jira weeye, waa ehel weeye, waa saaxiibo weeye. Inta yartee qoonsimaadka ah ee ah anigu aan sidayda u istaago in loo oggolaada Khaatumaan rabnaa keliya. Aad baad u mahadsan tihiin dadkiisa xafladda soo abaabulay, aad bay u mahadsan yihiin. Gabdhaha yimid ee soo qurxiyey meesha aad bay u mahadsan yihiin. Dhallinyarada iyo odayaasha aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa mahad gaara iska leh gabdhihii yaryaraa ee ubaxa ahaa ee dhaqankiina xasuusiyey ee dib loogu soo celiyey. Maasha Allah, ha koreen, ha fiicnaadeen, ha weynaadeen, ha reeroobeen, insha Allah ha tarmeen. Khayr baanu ku ognahay, waanu ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.